Siyaasiga weyn ee Maxamed Jaamac Abgaal oo la hadlay telefishinka Sahanna waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool iyo Somaliland.
Inaan halka ka tacsiyadeeyo guud ahaan ummaddii 8dii biloodee isdaba joog ahaa ku dhimatay dagaaladii ka socday gobolka Sool. Intay ku dhimataan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inta ku dhaawacantaan Ilaahay uga baryayaa inuu boogadhayo, intii khasaarihi dhibaata ka soo gaadhay iyana Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Runtii dee sida laga wada hadlay rag iga horreeyey oo dalka iyo waddanka jecel uga hadleen ayuun baan in badan la wadaagaa. Si aanaan la filayn baa inagaga timiday dagaalkii aynu muddada badan kaga jirnay gobolka Sool, magaaladii Laascanood iyo aagaggii aynu ku jirnay, sida aynu kaga soo baxnay. Runtii sida muuqata si aanan aada ugu faraxsanayn oo runtii culays weyn nagu keentay ayay noqotay. Waagii baryana, Soomaalida waxay tirahdaa, waagii baryana waayele. Runtii xaaladda cusub ee maanta taagani waxuunba ila tahay ee in si qoto dheer oo akhlaaqadla looga fikiro inu hor taallaay inay taa tahay unbaan ayaa ii muuqata. Runtii si degan oo miyir qabta inaynu arrimeynu maamulano iyo sida ummadduba iswada weydiinayso inaynu isweydiinno si ay ummaddeenna u qancdo, xaqiiqo u raadino, guddi loo saaro xaqiiqa raadina, sida raggii ugu horreeyaba sheegeen, guddi xaqiiqa raadina oo aan kaftamayne dee ka duwan ciddii wax geysatay. Macnaha waxaan u jeedaa nin la idhaha Xasan Sheekh Xasan, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wuxuu yidhi erey qurux badanoo runtii dalkao dhan anfacaya oon raba inaan isticmaalo. Wuxuu yidhi, "Calooshu waxay ku bogsto laguma daweeyo." Macnaheedu war markay dhibaatadu dhacaysay ciddii maamuleysay xaqiiq looma diro inay xaqiiqa noo soo saarto. Waxaan doonaya halkaa inaan yar iftiimiyo adigoo raalliga in xaqiiqo la raadiyo, wixii dhacay la baadho, la raadiyo, dalka la qanciyo, xaqiiqada markaynu helana aynu ku camal falno, wax dambe yeelayno. Markaa maanta waxaan arkayaa runtii inaynu talo qaran u baahan nahay, isku imaatin u baahan nahay, wadajir u baahan nahay, qayqaybsanaan iyo wax ka duwan aynaan la iman baan iyaan runtii iyaan dareemayaa.
Dhanka kale, Master Abgaal waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay in aan cid gaar ah farta lagu fiiqfiiqin ee arrintii gobolka Sool ka dhacday aada looga fiirsado.
Xaaladani midaan ku kala qaybsami lahayn maaha. Waxaan maqlayaa miidiyaha iminka Boorama ka yimid, for example, adeer adoo iga raalli ah, waxaan ka yimid iyadoo taanbuugyo badani oo tacsi badan loo fadhiyo oo yani dadku ay la siman yihiin ummadda kale ama ay kaba badan yihiin maanta waxay dhacay. Haddana miidiyaha waxaan ku arkayaa iyadoo aad loo aflagaadeynayo, ereyo aan sax ahayn oo dad liito oo ay ku hadlayaan, oo waxaa la hadlayaa matalan inan ku jira meesha oo la idhaahdo, waxaa la idhahdaa waa koroneylkii, waxaa la idhahdaa Afguduud ayaa miidiyaha way la damqaysaa taasi, reer ahaan iyo gobol ahaan bay la damqaysaa. Runtii ma doonayo ciddaan u jawaabayaana maaha dadka wax garanaya iyo waayeelka iyo dadka dhaqan iyo dalka jecel, laakiin dad wax magarata ah oo dhagahana ugu ridiya ummad kale oo qalbi fiican oo masaakiin oo haween iyo rag u badan, caruurta iyo haweenka u badan, dadka nugulka codka la gaarsiinayo ee ummadda lagu kala qayqaybinayo ayaan runtii doonaya inaan ka tala bixiyo on idhahdo waar yaynaan maanta taa ku kala qayqaybsanaanin. Arrinkaa wayna damqaysaa annagana runtii inankaa si gaara haddii loo arrinkiisa looga hadlo. Waxaan jeclaan lahaa in madaxweynuhuna guddi xaqiiqi raadina oo run ah oo dalka waxay jira keenaysa, dabeedna lagu camal falayo, ilaa iyaynaan caadifo dambe iyo si deg degba arrimaha aynaanu gelin baan runtii ayaan halkaana ayaan odhan lahaa. Oo madaxweynaha intaasaan soo jeedin lahaa: madaxweyne, ummaddii run bay u baahan tahay, wixii dhacay bay u in wax ka ogaatay u baahan tahay. Weli waa la saluugsan yahay xaalku sida halku marayo, wixii dhacay waa laga xun yahay, waa la saluugsan yahay. Da'daa qaranka u sarreeya, haddii roob da'ana adaale, haddii la jabana adaale, waa taariikhdaadii. Ugu yaraan ummaddii run ha loo sheego oo wixii jira ha la qanciyo, yaanan ummadda dhexdeedana xumaan iyo mashiibo laga waridin. Inankaana runtii si gaaraan uga hadlayaaye, yacni haddaan loo quuri karin in la ammaano, yaan la aflagaadaynin baan odhan lahaa. Wax badan buu dalka qabtay intii xaaladu jiro dhan buu wax qabanayay, imikuu hawl badan ku lahaa. Ma doonayo inaan arrimaha ciidanka aada uga biyodhiijiyo oonu gudagalay xaaladaha jira, dadka welwel ku beero ma doonayo, laakiin In la is-ilaashado oo la isxaqdhowro oo wixii jira ee runtaa lagu dhaqmo baan runtii soo jeedinayaa.